Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal walaalaha ay hadda i weydiiyeen baan halkan aan kasoo sameynaya, insha Allahu tacaala, video si ay dadkao dhan uga faa'iideystaan. Su-aashaasi waxay ahayd: qofka dhintay qur-aanka loo akhriyaa ma gaadhayaa? Daliil cad looma hayo arrintaa, laakiin maxaa sax ah oo gaadhaya ayaan ka hadli doonaa. Waxaa sax ah oo gaadhi doona marka ugu horeysa, haddii deyn lagu lahaa, deynta inaad ka furatid, sababtoo ah deyntu waa arrin aad iyo aad iyo aada u dhib badan oo deyntaas rasuulku uu ka digay, sala Allahu caleyhi wasalam. Qofka deynta lagu leeyahayna rasuulku uu dhihi jiray: "Kuma tukanaya, ku tukada asxaabta." Marka lambar 1, haddii deyn lagu leeyahay waalidka ama qofka kaa dhintay, ka bixi. Lambar 2, maxaa anfacaya? Inaad ugu ducayso dembi dhaaf, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, iyo naxariis, inuu Alla u naxariisto subxaana wa tacaala. Labadaas aad buu ugu baahan yahay, dunuubtiisii in la dhaafo, naxariisna in la siiyo dheeraad ah. Maxaa kaloo lambar 3 muxuu ahaayey gaadhaya? Sadaqo inaad u bixisid oo sunnada ku cad, sadaqada inaad ku bixisid oo iyadana sadaqo markaad u bixisid inay gaadhayso. Lambar 4, maxaa kaloo gaadhaya? Inaad kasoo xajto oo aad xaj usoo gudato, isaga magaciisa kusoo xajto, niyadiisa, niyadda aad isaga usoo xajto, xajka aad isaga u baxdo. Maxaa kaloo gaadhaya? Inaad ka cumraysato ood cumro markaad tagto, cumrada isagana aad mid usoo samaysid. Lambar 6, maxaa gaadhaya? Nadar haddii lagu lahaa inaad ka guddo, oo matalan wuxuu dhahay: "Waxaasan Ilaahay uu bixinayaa arrintaasi hadday saa ii noqoto," kadibna wixii baa sidii u noqday, nadarkaasina wuu ku maqnaa, inaad ka gudid. Maxay ayaa kaloo gaadhaya? Lambar 7 amba lambar 6, kafaalo, cafwan, kafaaro haddii lagu lahaa, kafaaro inaad ka gudid. Kafaaradaasi maxay noqonaysaa? Hadduu dhaartay oo soon dhaar ah lagu lahaa, inaad ka gudid. Haa, maxaa kaloo muhiim ah oo iyadu lambar 2 ah noqonaysa amba lambar 3? Waa soom haddii lagu lahaa, soom bishii Ramadaan isagoo awooda, hadduu magaranaysaa si uun uga tegey oo markaana ama safar noqday ama waxyaalo kale uga tegey, isla markaana lagu lahaa, taana inaad ka gudid aad bay u anfacaysaa, iyo aad iyo aad iyo bal e waa qasab inaad ka gudid taasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa kale oo ma garanaysaa anfacaya? Waxaa kale oo anfacaya qur-aanka intaad akhridid ood akhridid ood akhridid inaad isaga u ducaysid. Ajarkii qur-aanka adaa leh, ducana Ilaahay subxaana watacaala waad ugu tawasusho, ducadaadiina waalidkaabaad ugu ducaysay, oo Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa markaad kasoo jeesatay aada akhriday baad "Ilaahay waalidka u naxariiso, Ilaahay sidaas, Ilaahay sidaas, Ilaahay sidaas" ayaa tidhi. Maasha Allah, markaasaa ducadaa u samaysa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, haddaad waalidka u ducayso, malag ayaa adna kuu ducaynaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Walaka bilmathal", adiguna intaasoo kale ayaad leedahay buu ku leeyahay. Ma garanaysa? Ducada malaa'igtaa kugu dhacaysa. Sidaasoo kale qofkaagii kale kaa dhintayna, waalidka hadduusan ahayn, walaalka ahaan kara, habaryartaabuu ahaan kara, muxuu ahay, calashaan qaraabadaadii oo dhan, qof alle qofka kaa dhintay, ilmahaagii buu ahaan karaa. Ilaahay baan subxaana watacaala cimri dheer weydiisanaynaa iyo caafimaada. Waxaasoo dhan ee kaa dhintay waad u ducayn kartaa, oo ma garanaysaa muxuu ahaay, markaad u ducaysana malag ayaa kuu ducaynaya. Iyo qofka walaalkaya noolba ee qeybka aad ugu ducayso, idinkoo kala maqan aad ugu ducayso, walaka bilmathal, waxaa kuu ducaynaya malag oo ducadaada kaa daba odhanaya. Markaad isaga u ducayso, adna intaasoo kale aad leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducadu waa shay aad iyo aad u cadiim ah in laga faa'iidaysto, oo ma garanaysaa muxuu ahaayey, mar walba la ducaysto, mar walba Ilaahay la baryo subxaana watacaala. Rabbi waxaan ka baryaynaa intii naga dhimatay ee waalid leh, ee walaal leh, ee qaraabo leh, Rabbi inuu naxariistaan weydiisanaynaa subxaana watacaala, annagana uu nooga daba naxariisto. Qofku marka uu nool yahay buu jaanis haystaa. Annageena nool inaan cibaadaysano oo aan iimaankeenna kordhino oo aan mar walba ducaysano oo aan sadaqada la baxno, waalidkeenna in u niyeysano Inaguna in isu niyeysano inaan magaranaysa tasbiixda Ilaahay, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, inaan adkaarta afka ku hayno. Addoon Ilaahay haddaad noqoto oo ma garanaysaa muxuu ahaaye aad dikriga Ilaahay barto afkaaga, ood Qur-aan akhriska afkaaga barto, oo aad wanaagga afkaaga barto, oo aad xooggaaga iyo wixii Ilaahay ku siiyeyba aad sadaqadaysato, Ilaahay baa agtiisa jacayl aad ka helaysaa. Hadduu Ilaahay agtiisa jacayl, ma garanaysaa, aad ka heshana, ducadaada loo aqbalaya waalidka, oo taasaaba wanaag badan ah, wanaag badan taas ah. Teeda kale, ajarka aad shaqaysatay ayaa isagii la siinaya, ilan tarbiyadaadii buu kusoo daalay, muxuu ahaayey, wuu kusoo tarbiyeeyey, wuu kusoo Qur-aan buu kusoo baray, diin buu kusoo baray, wuu kusoo wanaajiyey. Waxaasoo dhan aad shaqaysanaysa, camalkaagii baa miisaankiisa loo saari doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka dadaal si uu isaguna ajar badan kaaga helo, adiguna aad ajar badan u heshid. Ilaahay baan ka baryaa inuuna waafajiyo waaxidul axad.